Maalmahan miidiyaha iyo jaraa'idka waxay aada u hadalhayeen dowladda Xamar ka dhisan ee maganta ugu jirta Afrikaanka, dowlad magana ayaa wiigan iyo toddobaadkan aada inoogu hanjabaysa. Talaxumada koowaad waxa weeye, madaxweynaha Xamar joogaa isaga oo Xamar aan ka xukumin gurigiisa oo ajnabi u ilaaliyo ayaa wuxuu meel walba soo saarayaa waraaqa uu leeyahay: waxaan ka jaray Somaliland, diyaaradii ma tegi karto, baananku ma tegi karaan, hay-aduhu ma amri karaan. Naftii hafar gurigiisa ma ilaalin karo. Somalilandna halkaas ku gaarsiinaya. Laba qodob baa meeshaa ku jira. Horta waxa uu ku hadlay, annagu Somaliland dhagu dhigi mayno. Waxaa la ydhahaa faanku dee waxaan cidina lahayn. Hadduu Somaliland wax yeeli karaayo ama uu cunaqabatayn karaayo, beri hore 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 ayuu intaba fulin lahaa. Laakiin maanta waxaad moodaa inuu dhuunyeelis yahayoo wixii afkiisa ku baxaba uu Somaliland ku soo qabanayo. Waxa uu yidhi Somaliland shacabkeedu iyo annaga iyo midda shacabka Soomaaliyeed meeshay joogaan u qaadan mayno colaad ka timid dadweynaha, waxaan u qaadanaynaa colaad ka timid koox siyaasiyiina oo isku duubaya hoggaanka, iyagana jar ka tuuraya, dadkana colaad ku beeraya. Laba, qodobka quran kaga jawaabaya waxa weeye, sharkad kasta oo shaqaysa oo baayac mushtara, ama diyaarad ha lahaato ama markab ha lahaato ama lacag ha wisho ama xoole ha dhoofinayso, Somaliland waxa ka baayac mushtaranaya loo ogol yahay dowladaha caalamka ka dhisan oo dhan, mid kasta oo sharciga Somaliland soo marta oo xoolqabsi doonaysa oo ganacsi doonaysa waa la shaqaynayna. Dowlad kasta ama koox kasta oo Somaliland far ku xagatana shan baanu ku xaganayna. Marka waxa kale ugu degi maayo, waxaan leeyahay annagu sharci caalami aanu raacayna. Somaliland xuduudeeda caalamiga ah ee biyaha iyo cirka iyo dhulkaba waa caalamiga, waa la yaqaan. Halkaa wixii soo dhaafa ee gardarro ula yimaadana waa insha Allah waanu iska warheli doonaa.
Lacagta intaasi markii ay qaadaan oo baabuurku dekadii loo soo fasaxo, isbaarooyin ilaa Shiir Kole iyo Soomaali Furuud inta ka dhexle dhowr isbaaraa taalla. Dhowrkaas isbaarood degmada inay tahay iyo inay gobolka tahay iyo inay booliska tahay ma naqaane, niman un tuuta leh oo labisan oo dowladda ah ayaa lacag ka wada qaada. Waxaan ka cabanaynaa, cabashadaydu waxay tahay gaadiidka ummadda Soomaaliyeed dhib haysta ayaan ka cabanaynaa. Dhibkaas oo uu ugu badan yahay nimanka baniyaala oo dekedan maamulo oo 10 sano ku haystay maxmiyad oo dadkii baabi'iyey oo naftooda maahane aan naf kale u oggolayn ayaan ka cabanaynaa, oo ay gacan siiso wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ayaa meesha ku haysa iyo ganacsatada jambarka. Labadaas qolo iyo ayaga ayaa gaadiidka ummadda Soomaaliyeed qarribay, kala gooyey, isagoo gaadiidku Raas Casayr iyo Raas Gambooni inta ka dhex leh gaari walbaa markiisa uu qaato ayaa 2014-tii Xasan Sheekh uu kabaniyaashan uu siiyey. Kabaniyaashii waa sii barareenoo waa sii fasaseenoo midba mid buu sii dhalay. Afar kabanuu siiye, 78 kabani hadda noqotay. Baabuurkooda iyo baabuur ay lacag ka qaataan xaaraana ma ahane wax kale ma dekadda ma geli karo. Waxay kaloo sameeyaan, baabuurka waxay ka qaadayaan 140. 140-kaas markay ka qaadaanna $10 bay waxay ku qoraan boonada. Inta kale meelay aadda kaala weydee. War xaggee geysaan markaan la yidhaahna, waxay yidhaahdaan waxbaan ku kala furdaaminaa, ilaa waa aragnaa inaan annagu aanan xoolaha lahayne tuug walba markuuna soo dacliyo xaafiisyada dowladdan ku wasaqaynaa. Xaafiis dowladeed oo ayan lacag geyn ama ayan ku wasaqaynin ma jiro, waana caadiga ay yihiin. Waxaan rabnaa marka dhibaatadaas ayaan ka cabanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaynaa, xildhibaanadaan u sheegaynaa, madaxweynahan u sheegaynaa, ra'iisul wasaarahan u sheegaynaa, wasiiradaan u sheegaynaa. Inay og yihiinna waa u badan tahay.
Oo war la'aan.
Kambaniyadaas lacagta ay idinka qaadaan wasaaradda gaadiidka ma ogtahay?
Waa og tahay, wasaaradda gaadiid qayb bayba ka tahay. Meel ay xaafiis dowladeed oo aan lacagtaas lagu wasaqaynba maba jiraba.
Tusaale, marka gaariga dekeda gelayo lacagaha uu laga qaado, tusaale ka bixi, lacag meel hebela looga qaadaa, intaasaa looga qaadaa, intaas intaas dheh.
Horta kuwa xaafiisku waxay ka qaadaan 140 iyo 135. Isku xeer maahan oo nin walba waa guri la leeyahay, wuxuu rabu ka qaadanayaa. Lacagta intaasi markii ay qaadaan oo baabuurku dekadii loo soo fasaxo, isbaarooyin ilaa Shiir Kole iyo Soomaali Furuud inta ka dhexle dhowr isbaaraa taalla. Dhowrkaas isbaarood degmada inay tahay iyo inay gobolka tahay iyo inay booliska tahay ma naqaane, niman un tuuta leh oo labisan oo dowladda ah ayaa lacag ka wada qaada. Meel kastoo la tago waxaa laga soo bilaabaa Shiir Kole, Taleex ku keen, waxaad ku keentaa meesha la yidhaahdo meeshii kale ku keen, ilaa dekadda inta isbaaro taala lacag baa looga qaataa. Baabuurkii oo aad u dhibaataysan oo asagiiyo ninkii waday ay isnaceen yay tageen, wuu dekadda tegayaa.
Waxaan kaa rabaa oo inaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ognahay dhowaan xukuumadda Soomaaliya iyo gaar guud ahaanba dowladda arrintan waa ka hadashay, waxay ka soo saartay go'aano in la joojiyo lacagaha laga qaado gaadiidleyda. Go'aanadaasi ma dhaqan galeen mise ma dhaqan gelin?
Qolada lacag ay yidhaahd go'aamada ka soo saareen waa ganacsatada iyo wixii la halmaala. Gaadiidka iyo kabaniyaashan weli wax ka soo baxay lama arko, wax noo yimidna lama arko. 9 sanaanan cabanayni, cabashadeedaasna dowladdoo dhani waa og tahay, waa iska dhaga tireenna. Yaa marka sidii dalkii u burburay yaa gaadiidkii u burburay, dhibaataan qabnaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay nimankaa naga soo gaaraan, oo haddii wax kale la waayo oo aan gaadiidka sidiisii hore loo celinayn oo shacabkii aan loo celinayn, wasaaradda gaadiidku ayna maamusho oo la wareegto ayadu ayaan codsanaynaa.
Kambaniyadaas magacay hadday leeyihiin, magacyadooda bulshada ma la wadaagi kartaa?
Waa caadi, magacyadoodo dhan waa la yaqaanaa. Yaa Heegan, Danwadaag, haddii Alla idmahayo, Ramaas, Asxan, waa badan yihiin, waa lix xabo magacyadaasay leeyihiin. Aye.
Ceelasha biyaha laba dhacdo xanuun badanaa iskugu xigsatay. 1180 guri ayaa la dudumiyey maalin dhoweed oo hantidoodii ay ku baaba'day oo ay ku burburtay runtii meeshaas, oo aan arkay xitaa cid u arxantay ama ka garaabtay. Ilaa iyo hadda qaxooti ahaan ayay duurka jiifaan, sharciyadoodii way haystaan, sharci loolama imaanin, dadka iyo ayaga islama xukuntamin. Dhan garsoor waa u dulman yihiin, dhan kale waa u dulman yihiinoo inta lagu dhejiyey la yidhi kaamiradii ayaa haddana loo waardiyey waay. Waxaa ugu horreyn Ilaahayna ugu baryaynaa una tacsiyeynaynaa inuu Ilaahay u booga dhayo, in Allah subxaanahu wa tacaala dhibkii iyo dhaawicii gaaray dadka masaakiinta ah oo aan anigu matalo Ceelasha Biyaha, oo hantidoodii ay ku baaba'day oo ay ku burburtay runtii meeshaas, oo aan arkay xitaa cid u arxantay ama ka garaabtay, oo xitaa tiifiyadii rasmiga ahaa, officialka ahaa ee dawladdu aanan lagu soo hadal qaadin oo aanan mas'uul ka hadlin, oo hadda aa arkayseen wasiirradu waxay ku rafanayaan ayagoo dadka hantidoodii baaba'san tahay. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay dadkaas, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Ilaahay waxaan leenahay ha u booga dhayo. Ilaahay hantidu ay ka baaba'day oo ay beeleen shalay meeshuu ka siiyey Ilaahay ha ka soo geliyo. Runtii Ceelasha Biyaha laba dhacdo xanuun badanaa iskugu xigsatay. 130, 100, 1180 guri ayaa la dudumiyey maalin dhoweeto oo kaga qabsatay dhibaato xagga ciidankii booliiska ahaa oo gobolka Banaadir iyo ciidamo kale oo muxuu ahaa ii sheeg ayagana calooshooda u shaqaysanaya inay burburiyeen guryo dad leeyihiin oo sarahoodii iyo dhammaan la burburiyey. Oo arkayseen shacabka waayeellada ah ee marasta ah oo ilinta ka socota, ilaa iyo hadda qaxooti ahaan ayay duurka jiifaan, sharciyadoodii way haystaan, sharci loolama imaanin, dadka iyo ayaga islama xukuntamin. Dhan garsoor waa u dulman yihiin, dhan kale waa u dulman yihiinoo inta lagu dhejiyey la yidhi kaamiradii ayaa haddana loo waardiyey waay.
Haddii haddana qoladii inkaarqabayaasha ahaa ay gubeenna, ambalaas inta loo keenay dadkii looma miciininoo wixii ka baaba'ayo, ka busba'ayo, ka gubanayay lagama gaarsiininoo xitaa caymis looma samaynin. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, dhibkiin ma yara.